Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Waa walaashiin Maamuwaano iyo mar kale kusoo dhawaada channelka iyo barnaamijka caafimaadka. Maasha Allah, asxaabay meel walba adduunka ka joogtaan waa idin salaamaya. Walaalaha nagu cusub oo soo dhawaada, subscribe-ka noo sameeyey, maasha Allah, soo dhadhawaada, raalli ahaada. Maalmaha waa idinkama maqanahay, meelo badan oo isku arki jirnayna waa ka maqanahay. Waana idiin sheegay sanadka hadduu dhasho Ilaahay yiraahdo inaan mashquuli doono. Marka kheyr Allaha idin siiya idin leeyahay. Waa arkay komanyo badan, teleefoono badan, emailyo, you name it, voicemail. Marka dad badan aanan usoo jawaabin, dad aada u fara badan aanan usoo jawaabin, waayo waqti ma haayo. 1001 jeer raalli ahaada. Waxaan isku dayayaa haddaan komanyada akhriyo inaan topicyada kale idiin soo raacin doono informationada ay weydiineysaan. Waa ka xumahay qof walbo walaalo ila soo xiriiro ma la hadli karo, haddana adinka qaarkiin waa arkay haddaan mar isla hadalno, haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo daily maalin walba inaa ismaqalnaa rabtiin. Saaxiibayaalo, waa ka xumahay. Anigu marmar dhifa waa galaa oo qof iyo laba aan la hadla, laakiin mar walba ma heli karo, waayo teydii ay cuslaysay. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynayaa meel walbood adduunka ka joogtaan muraadkiina Allah inuu idiin sahlo oo idiin saqiro. Wax allaala wixii adduunka aa ka rajeynaysaan oo wanaaga ugu horeeyana Ilaahay inuu idin siiyo. Kheyr badanaa idiin dhaafay, kheyr badanaa idinku ogahay. Fadlan isku dadaala. Haddaan wada hadalnaahu maaragtay micno ma sheegayso, laakiin inaa adinka fadhiga ka kacdiin oo dhibaatada idi haysato amarka Alla ka soke kooskii keena iyo sababtii keentay inaad ogaataana muhiima. Marka haddii la yiraahdo ila shaqee, qof walba gooni ila shaqee i dhaho, aniga ma awoodi kari. Taas waayaan sanad idiin siiyey inaan idila shaqeeyo. 2017 lama qiyaasi karo walaalahaan la shaqeeyey. Dad badanaa Ilaahay ku risaqay ubad, caafimaadkoodii maasha Allah noqday, guur isku diyaariyey, shaqo biloobay, dana badan samaystay, wadankii xataa qaar u noqdeen, dana aada u fara badan oo lasoo koobi karin aan ka shaqeynay. Laakiin wixii ka dambeeya 2017 sidaan u shaqeynaya ma u shaqeyn kari. Xoogga waxaan saarayaa inaan clipkan dhanka YouTube-ka idiin dhigo, saa ugu xirnaataan oo waxyaabaha baahideena ah oo aniga laysoo gudbino sida qaaska ummadda iigu soo gudbisay inaan kasoo shaqeeyo oon idiin soo gudbiyo, saa annaga dhanna uga sii shidaal qaadano oon uga sii fikirno oon kadibna dabiibka dhinaceena ka galno. Waayo aniga keligay wax ma qaban kari, isku baahi ma nihin, isku dan ma nihin, isku problem ma nihin, isku xal ma raadinayno. Marka dadkii waxay rabaan wax oo toos information ay helaan, kadibna ay ayagii sii raadsadaan. Marka walaalayaalow, kheyr Allaha idin siiyo dhammaantiin. Waxaa idiin sheegayaa waxyaabaha laysweydiiyo inta badan annagaana laga rabaa waxqabadkii, laakiin haddii la yiraahdo maxaan sameeyaa, kan muxuu yahay, kan muxuu yahay, waa lagu dawaqayaa. Marka dad badanoo waxaan arkay telefoonka igu soo celcelinaa, soo celcelinaa, aniguna aan hadli karin oo aan shaqo ku jiro oon dan adduunyo ku maqanahay, laakiin hadhow markaan jeegreeyo qadkii aan ku arkayo maskuulyadooda fara badan, waxaana dareemaa guilty ama waa isxumeeyaa, because dadkiina waxba lama qaban karo xiliyadan firaaqada haayo. Allahu aclam qofkaa wuxuu qabanayo. Anigiioo maaragtay dan adduunye mashquul ku ahne, runtii qof rabo su-aalo si nadiifa in looga jawaabo oo laga qanciyana ma ka qaban kara qadka. Marka saas aawadeeda fadlan ka raalli ahaada inaan qadka idinka qaban karin. Qadaa jiro aan isku dayayo inaan idiin diyaariyo oon saacado aan maalin walba halkaas idinka qabto, qadkiina ma diyaarsana weli, insha Allah suga. Marka si toosa laakiin intaan ugu xirnaan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo YouTube-ka. Marka su-aalihii horaa noo buuxo, su-aalihii horaana ka jawaabeynaa. Marka haddaynan ahayn tobigaanan hore uga hadlay, fadlan suga, tobigii aada u fara badanaa noo buuxo, qaar cuntadii faahfaahinteeda tahay ama waxqabadkeeda tahay ama ciladaha jirka lagala kulmo tahay ama waxyaabo lagu faa'iiday ay tahay. Marka waxaan la soo koobi karnaaba noo buuxo. Marka Ilaahayse waxaan ka rajeynayaa inaan bogsoono oon baanano, arrinkaanaan xalinayno na aan xal u helno. Aada waxaa laysku weydiiyaa ama kurbo noogu haysaa ama gruubyo badanba aan u sameynay in looga hadlo xubinta taranka iyo waxtarkeeda. Dhibaato haddii ku timaado maxaan ku xalinaa?
Seen isku caawinaa? Ilaahay ka sokow, seen nafteenna aanu caawinaa? Maxaanse xibintan ka baran karnaa? Xibintan runtii arrimaheeda inta badan dhakhtar aanu daynaa, waad ogtihiin. Dhakhaatiirtiina dad badan oo ku kalsoonaynaa soo baxay. Dhakhtaradii ama dhakhaatiirtiina xibinta iyo ciladaheeda aad nooma faahfaahiyaan. Haddii loo tago waa in yaroo miitina, maybe scan, dhiigagna laga qaado, ciladihiiyo wixii markaas ayaga ay la noqoto ay noo sheegaan, daawooyinkoodana daawo Allaha noogu daray iyo annagoo albaabka ka baxnay. The next person soo fariisanaa kursigaagii. Marka gabdhihii way daaleen, waxay rabaan inay ayaga isdabiibaan. Runtiina gabar walba waa xor, qof walba waa xor, wuu isdabiibi karaa. Qofka markuu rabay inuu isdabiibo, laakiin riskiyaa ku jiro. Riskigaas ama khatartaas waxay tahay haddaadan waxa waxba ka fahmaynin, ciladaa imaan karto. Okay, ciladaa imaan karto. Marka soonaa ku eg tahay, soonahaasaa ku eg tahay, waxay tahay wax walba oo dabiiciya oo cuntaa haddaa qaadatid, amarka Ilaahay waxba ma kuu dhibaayo, idan Alla waxba kuuma dhibaayo. Waa cunto waxaa qaadatay, furuudaa jarjaratay. Haddaadan allergies ku lahayn oona skinka maqaarka ku cuncunaynin ama aadan ku matagin ama caloosha laguma jiirinin, waxawaaye cilad maaha. Taada haddayna gelina ku dhiman maysid. Waa cunto waxa laguu ogol yahay inay qaadatid ood xor u tahayna, hadduuba Alla kuu sahlood heli kartid, waa cunto. Laakiin markay noqoto daawo inaa qaadata oo dig ka siisaa, runtii taas khataraa isgelin kartaa, waayo waxaa kugu dhici karo arrinka la yidhaahdo overdose. Overdose waa markaa iska badido. Okay, markaa qadkeeda ka baxda dawada aa qaadanaysid oy kaa badato, markaas keliyahay kaa dhaawici kartaa, markaas beerkay kaa dhaawici kartaa, markaas dhiiggay kugu karin kartaa, markaas macaankay kugu soo bootin kartaa, markaas cillado aan lasoo koobi karinay kugu ridi kartaa. Marka overdosekaas ha layska ilaaliyo. Daawo walbe oo ugu horeysa tan xanuunka lagu jibiyo, paracetamolka iyo Nurofinka iyo dawooyinka xanuunka lagu jibiyo, madax xanuun hadduu ku hayo kale ama qandho ku hayso loo qaato, runtii taasaa ugu horeysa oo cillad jirkaada u keeni karto. Okay, maadaama aan rabno inaan isdabiibno, dabiibkiina aan waxba ka garanaynin, laakiin aan diyaarnahay inaan danteenna aan wax ka qabanno ama baahideenna, xaggeen ka bilownaa? Su-aalaha ugu badanee ka mid taho lay weydiiyo, maamooy, inteen ka bilownaa? First of all, waxaa ka bilaabeynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, sugar. Sonkortaas runtii dhaawac aan la soo koobi karnay jirkeena u leedahay. Qof walba qofka kale intuu ka macaan badan yahayna albaabka dhakhtarkuu ka galaa. Dadka qaar cilado aada u fara badan oo xanuunaaday ku keentaa sonkorta. Ma aha sonkortoo sideeda inaa afka ku shubatid un, wax macaanaa cuntaa, cunto macaanaa cuntaa, haddana baahiya isku dishay, adoo baahanaa wax macaan haddana cuntaa. Marka dadku inay wax cunaan waaye, ee qado, quraac, casho cunaan, saddexda waqti ay wax cunaan. Waxa la cunayo waa inay kooban yihiin, waa inuu macaankiisa yaryahay, waa inay qudaar ka buuxdaa iyo salad iyo wax u noo fiican iyo fruit. Waxyaabo badanoo waxaa jirto noo fiican oo aanan ogeyn, say tahayna aanan u qaadanin. Cuntooyin noo fiicanaa jiro oon ebadkeed dhadhaminin, oon afkeena saarin. Marka sonkorta qofkii ka bilaabo, wax badan oo asxaanaha jirkaaga u samaysay, amuuraha aad ka leedahay xagga caafimaadne Allaha kuu sahlaan dhihi lahay gabar walbe. Channelka waxaa ku xiran gabdho badan, gabdho aada u fara badanaa ku xiran. Marka runtiina rabo inay xal ka gaaraan ciladaha caafimaad darro ee jirkoodii ku timid. Arrimahaas runtii cunto fiicanaa lagu xallin karaa. Dabiibba markay noqoto cuntaa u baahan tahay. Hadday wax kaa qaldan yihiin, cunto xumiyaa kugu dhacday, wrong food aad raacaysa. Maanta haddaad waddo qaldan raacdo ood habaawdo, ka waran haddaa waddadii weligaa ku jirto oodan kasoo weecano, waddadaadii aadan kusoo noqonin, ma lagu helaa? No, waa ambanee, saasaana weligaa ku dhuntay, sax? Marka cuntada xun markaan qaadano waa dhunnay, waa dhunnay, mana soo noqon karno. Marka waxaana soo celinayo idan Ilaahay inaan waddadasan raacno oon cuntada fiican qaadano oon jadwalkeena cuntada wax ka bedelno. Ogaada, meel walbood adduunka ka joogtid waaye. Gabdho badan oo Soomaaliya jooga oo dhahayaan arkay, maamuwaanoy, Cuntooyinkaana sheegaysid annaga ma aragnee, seen isku dabiibnaa? Oo dabiibkoodii dhan hakad geliyey. Ilaa cuntadaanaan ka hadlayno inta badan ma laha. Laakiin maxay dhaheen Soomaali? Bun haddii la waayo, beddelkiisaa la helaa. Cuntadan sheegaa haddaa la waayo, kolley beero way leedahay Soomaaliya iyo nawaaxigeeda, cuntooyin laga keenaa jiro bannaanka oo weliba fresh ah iyo cuntooyinkeeni beeraheeni kasoo baxaye. Marka inta badan dadka waxaa qaldo hamiga. Hamiga markuu kaa kaco ood hami kacdo ood laab kacdo ood qalbiga siiso inaad uur yeelato, taas naftirkeeda cillad kugu ah. Celcelisaan nahay, celcelisaan nahay, waayo wixii ma fahansanin, ilmihiina way soo daaheen, ama celcelisaa naho ilmihiyaa naga dilmaayo. Marka qofka markuu ilmaha ka dilmo waxay maraan arrin aada u khatar ah. Laakiin maasha Allah, qofkii islaama Ilaahu ku haraa, Ilaahu u daynaa awoodda Ilaahaygii siiyey ah haddana ka jeclaaday. Laakiin waxaa la isweydiiyaa, ciladahan maxaa keeni karo? Hadda gabar ilmo ay kasoo dilmeen ay haddana kasoo dilmeen, markii saddexaad dhakhaatiirta waxay ku dhaheen waa more likely haddana inuu kaasoo dilmo, laakiin ma loo sheegin reasonka. Marka way xanuun badan tahay marka ilmo 5 biloodahoo wiil iyo gabar wuxuu yahay lagu dowladda kuu sheegto, hadduu dhasho xataa astaantii Alla u yeela aad arkaysid ubadkaaga, oo maalin walba aad wiil duugaysid ood gabar duugaysid, micnihii waxa kaa qaldanna aada fahmaynin, guriga markaa tagtana aad sidaad u noolaa jirta aada u nooshahay. So maalin walba gabadhii wax ma iska bedesho, ilmihii way soo dilmaan. Ayagana waxay dhaheen ilaa shan cunug kaa soo dilmaan waa iska caadi, dilanka mar iyo laba waaba caadi, wixii ka badanaa ah xoogaa kansaan ah. Adi intay shan cunug aad duugtid ma sugi kartaa? Waa maya. Gabadha maskiinta ah cidna waxuma sheegin, caafimaadkaaga wax ka bedel, cuntadaada wax ka bedel, dhibaato badanoo jirkaada gaartay kasoo kabo, siyaabaha u seexatid ka fiirso, kabahaaga ka fiirso, waayo waa ognahay cagaha pressure point makaanka ku xirana ku jiro. Haddaa kaba qallalanoo kala jeedo qaadatid, ciladaa kugu imaan karta, because mar kaste it's like pressure pointiga riixee and then makaankaaga isfuraa, ama cuntooyinkii qaldanaayaa cune and then makaankaaga isfuraa, and then habab loo seexdo qaladaha jira waa u seexane, then makaankaaga isfuraa. Yaa kuu sheegaa marka uuraa leedahay? You're so happy, maasha Allah, Ilaaha ubad kugu risaqay, laakiin 9 bilood ma sidi kartid, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood bannaankoo yaalaa. Maxaa keena marka cunugaaga inuu mar walba uurka ku meydo? Nafaqa darra way keeni kartaa. Wax kuu qoran waa ogo, wixii qadara inaan qaadano waa mar walba, laakiin dadaalkii markay noqoto nafaqa daraa keeni karto, waayo makaanka wuxuu rabaa dhiig badan. Ibidu waxay soo nuugaysaa dhiigaaga qaybaha ugu nafaqada badan ay soo nuugaysaa beebigaaga u keenay. Inta fitamiinaad la qaato oo cuntada laga raadiyana way rabtaa. Hadday tahay kii lafaha, cunugii lafuu leeyahay, lafihii inay u koriday rabtaa. Hadday tahay kii maqaarka, maqaarka. Hadday tahay dhiiggii xataa, cunugu dhiigou rabaa, cunugu dhiig laan maa, biyo cad kuma dhasho. Marka gabar aan qaadanaynin cunto fitamiin lehba maxay ilmo korin kartaa? Maxaan korinaabo? Annag yaaba yaa Alla ku taaganoo mar muruquna xanuunoo, mar laftana xanuuneeho, timaheena baxayninoo, korkeeni bahdilmayo, maqaarkeeni candharayoo, rafaadsano, afkuna qallalan yahe, maxay caloosheena ilmo ku kortaa? Ma ku kori karo. Mararka qaarkood ukuntaada waxay isku diyaarisaa laba inay noqoto oo mataano noqdo. Mataano iska daa, hal xabaadan wadi karin. Mararka qaarkood iska dhaaf 3 bilood, 2 bilood ma gaarsiin kartid uurka. Nafaqada cunuga waxay ku eg tahay bil. 6 wiig ka bacdi cunuga wuu soo tuuraa, 4 wiig ka bacdi wuu soo tuuraa. Saas markay ukunta isku gasho oo makaankii qabsaday, sorry aa laleeyahay, baby kuma jiro dhiig meeshaan, hooyadaa waxba ma dhiig ma laha, iska bax. Makaanka waa xubin hadday kugu kacsan tahay aan kuu arxamaynin. Waa mararka qaarkood xanuunka lagala kulmo hala bixiyay dhahaan dhaqaatiirta, xal ma loo helo. Marka makaanka waa xubine, Allaha nala heshiisiiyo xubintan, xubin kastana Allaha nala heshiisiiyo. Gabdhahana inay caafimaadkooda wax ka bartaan runtii waa muhiim. Waxyaabahana waa wax jantale oo gabar kasta ay fahmi karto, ay baran karto. Okay, waa qiyaasayaa maadaama ay tahay xubin aanan dadkeenu ka hadlin, faamilyadeennana ay ka hadlin, Loona baahan yahay waxtarkeeda. Gabdho badan information ma soo gaarin, mana yaqaanaan. Waxyaabaha qaar ee gabdhaha isweydiiyaan, maadaama xibinta taranka ay dhibaato ku qabaan iyo hormoonka, waxay dhahaan: "Cilladda aan dareemayo ma aniga mase waa hormoonka?" Waayo way u jeedaa caado ma haysato, caadadeediina colorkii laga rabay way og tahay, colorkii laga rabana meesha kuma hayso. Marka madax xanuunka, xanaaqa, dulqaad la-aanta, hurda la-aanta, caajiska, lafa xanuunka, cillad kasta ay gabadha tabanayso waxaa loo saarin karaa hormoonkaas. Hormoonkaas markuu kaa qaldan yahayna wax badanaa kaa qaldan, wax badanaa naga qaldan, laakiin war uma hayno. Waxa aan rabno marka waxay tahay, Ilaahaa laga helaa wixii la rabee, inaan isku roonaano. Marka gabdhaha waxaan aniga hadda maanta ku xanaaqsanahay, runtii isoo wacaayo dad badanoo wax kale aan ka wada hadli lahayn u muhiimane aan u sheegi lahaa, ayagii qadka soo galeen, anna aan la hadlay maantoo dhan ii wada dood iyo aad ma ka helin cuntadan. Okay, waa ogahay, anigaa kamide dadkii canjeere iyo shaah cuni jiray, bariis iyo baasto qadadoodu ahayd, habeenkiina jeclaay inaan cuno waxaan ii fiicnayn, malawax iyo sabaayad iyo bariis cad iyo waxlee adi ismaris, 90% ismarisa habeenkii cunay. Hormoonkayga waa qaldame. Haddaa marka meesha ani kasoo tegay dhowr iyo toban sano ka hor aa weli taagan tahay, hormoonkan inuu kuu saxma aa rabtid, xabiibtii, ani shalay wax ii sheegaya maleh. Waa iska ordaayey, waa iska ooynayey, cid walbaan wareysanayay, dhakhtar walbaan albaabkiisa garaacayay, laakiin maanta wax kuu sheegaa haysaa. Maanta internetaa la haystaa. Maalintaan ani ordaayay there were not internet, internet ma jirin, YouTube iyo meelahan iyo ma jirin. Xilligan ani ordaayay, luuqadda aan maanta ku hadlaayo oo qababaxsiga ah iyo tan Soomaaliga iyo cidaan la hadlan Soomaali kula hadlan wareysta xataa ma haysanin. Cuntadan maxay tahay, micnaheed, magaceed muxuu yahay, muxuu dhibaa, cidaan dhaho ma jirin. Okay, dadkuba qurbaha way ku cusbaayeen, dadkana kama hadli jirin wax la cuno. Wax la cuno oo laga hadlaana waaba ceeb Af Soomaali ahaan, waa ogtiin luuqadeenna iyo dhaqankeenna, cunto lagama hadlo. Laakiin hadda waxay noqotay qasab inaan cunto ka hadalno, inaan kala yareyno, inaan kala bedelno, inaan iska wareysano, inaan iska jirno, inaan u roorno. Sax, isweydiin badanaa hadda cunto kusoo aroortay. Marka cuntooyinka waxa ka qaldan, runtii dadka qaldaaya ma kuu sheegayaan, dadka gadaayana ma kuu sheegayaan, waayo adiga waxaa la daneeyaa lacagtaada ee caafimaadkaaga cidna ma daneyso. You have to wake up, waa inaad indhaha kala qaadaa. Soomaaliya markaa joogo waxaa dhihi jiray, "Fuck, indhaha kala sii, fishka ka bixi meed," waxaa dhihi jiray. So waa inaan indhaha kala qaadno, aan iska wareysana. Marka su-aalaha qaar ay gabdhaha qabaan waa: kama helin cuntooyinkan, mana wadi karo, dhadhankoodana kama helin, iyo sabab waaba nalagu dhalaye dooday qabaan, briisi basta nalagu dhalay. Hooyadaa hadduu Alla soo mootiyey, maanta annakay nagu dhegan tahay, maanta aday kugu dhegan tahay. Adiga markay kugu dheganaatane, hadduu Alla ku siiyo ilmahaaga, maxaa u maleyne? Cuntadii feegay sii noqonee, junk foodaa sii buuxo, adduunkii wuxuu sii noqday pollution ama wasaq waaye, hawada, biyuhu nadiif maaha. Soo maxaa sameynaynaa? Waa ku qasbanaa inaan gabdha haddaanaa iska wareysano, haween haddaanaa iska wareysano caafimaadkeena. Yes, gabar walba waxay jeceshahay inay uur qaado, ee haddana qaado, ee haddana qaado, ubad kheyr qabo oo saalixa Allah ku rasaqo, aamiin yaa rabbi. Ilmihii haddaa qaadaysid, weightka ama kiilooga lagu dhalo ilaa 4 kiilo dhadhow ama 4 kiilo waa okay. Wixii ka badan xoogaa waa khatar, lama dhali karo, ilaa kafkii uu soo dhaafi karin cunuga. Marka hadduu caafimaadkiisa okay yahay, adiga caafimaadkaaga okay yahay, maasha Allah, waxba kuma jabno. Okay, caadadaada haddaa bishii hal mar helaysid, caadadaada colorkeeda hadduu fiican yahay, wax cilada haddaadan gudaha ka tabanaynin iyo wax xanuuna, alxamdulilah. Haddaa umusho ood caano fiican leedahay, ood bebigaaga naaska siisatid oo cunugii ku dhargaaya naaski, alxamdulilah, wax dhiba ma laha. Marka noloshaas juustaysan oo farxadda leh oo ubadka leh oo foosha fudud leh oo walaca fudud leh oo caafimaadka dheelitiran leh, Seen ku hadlaa, seen ku helaa, seen ku helnaa, seen uga wada hadalnaa? Is gone again. My Somali is gone again. Seen ku helnaa? Waxaan ku helaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan qaadano wixii noo fiican, cuntadii noo fiican, biyihii noo fiican, qiyaastii noo fiican, inaan ka wada hadalno iyo inaan u fiirsano. Hadda ka horaa waxaa idi dhahay, fadlan dhammaan intii wax qori karto, luuqadaa rabtidba ku qor. Qasab maaha ina Af Soomaali lee ku qortid. Qoro buug, iska daba wad, qor da-da aa jirtid, qor caafimaadkaaga waxaad dareemaysid, cayilka intaad dareemaysid, dawooyinka aa qaadatid oo nafaqada ah, sida ma aragtay kan waxyaabaha essentialka leh, waxa fitamiinka leh. Iska bedel suufka aa qaadanaysid, qaado suuf wixii wasaq kaa soo baxo ay gudihiisa ku dhacayaan, ama kaabka ama paadka kan suufka ah. Tampon haddaa qaadatid iska dhaaf. Dhiiggaaga u fiirso, meeqa beriyow socda qor, kalarkiisu waa see qor, xanuun maa dareenta qor, maxaa dareente. Marka caadadaadii iyo micnaheedii iyo makaankeedii iyo cadadeedii iyo kalarkeedii intaba haddaa qorto, maasha Allah, guulaa gaartay. Gabdhaha qaarkood waxay isweydiiyaan, caadaba mahaayee, xaggeen ka bilaabaa? Okay, caadada waxaadan u haynin, Ilaahay baa wax og. Waxaadan u haynin, ogow, 60 ka yaroo dhan waa heli kartaa from zero. Well, zero laguma helo caado, laakiin waxaa laga bilaabaa from 0 ilaa 60. Laakiin zero caado kuguma dhaceyso, 10 iyo wixii ka weynay caado kugu dhacee. Marka haddii aad caado weyday oo dhibic caadaaba aa weysay, maxaa keenay? Inta badanna waxaan arkaa, maamo waana caadayguma dhacdee, maxaa keeni karo? Marka wixii aad maraysid iyo ciladahaaga iyo howlahaaga cidna ma ogo, laakiin adigaa isweydiin kartid. Waxaa iska qaadaysaa assessment, adaa is itixaamaysid, adaa qoraysid. Caado la'aan means fitamiin la'aan, fitamiin la'aan dhiig la'aan, dhiig la'aan caado la'aan. Marka adiga shaqsiyan nool qofa, haddaad anemia tahay, then caadadii waa la stop garaynaa for temporary, okay, waa la joojinaa. Marka maxaa loo joojinaa? Inaa adiga soo dhiig celisid. Adiga markaa soo dhiig celisid, makaanka jadwalkiisa waa isbedelaa. Soo caado ma rabtaa? Hadduu Ilaahay yiraahdo, adiga isi sax, caafimaadkaaga wax ka sax. Marka hooyaa tahay haddaadan ilmo dhalin xaataa, oodan weli ilmo dhalin, waayo waxaa ka naxdaa ugxaantaadii, tubooyinkaagii, makaankaagii. Soo waxyaabaha isticmaashid wax ka bedel. Wax allaala wixii maqaarkaaga taabto, madax ilaa lug, maqaarkaaga waa furan yahay. Hadday yihiin wax chemical ah, gudahay u galayaan. Sevenkaana waxaa laga shaqaystaa kariimooyin iyo shaambooyin, conditioner, barafuuno, you name it, oo chemical leh. Annagana korkaan ku dhabooqanaa, wixiina gudihiiyay galaan, dhiiggiyay galaan, makaankiyay galaan, dhiiggiyay galaan, beerkiyay galaan, beerkiyay galaan, makaankiyay galaan. So waa jugjug halkaaga joog. Gabadhan way xanuunsan tahay, way xanaaqsan tahay, way calool xun tahay, iyadii odageedii baby ma haystaan, eheladii maanta o dhan waxay ku hayaan, maxaa ku dhacay baby? Baby ma haysiin miyaa? Maxaa jiro? Dadka dhan ilmee haystaana muu jeediin miyaa? Maxaa dhacay? Miska celiseen? Miska dhaafteen? Because dad dhalinyara iska dhaafaa jiro oo iska xiro. Marka dadkii markay indhaha ku wada saaraan, gabar yarna aad tahay, su-aasha jawaabteedana aadan haynin, dan maxaa sameyne? Marka adduunka meel kastoon ka joogno, ubadaan rabnaa, ubad kheyr qabo saalixa Allaha nooga yeelo, kuwa joogana Allaha noo xafido. Fadlan isku roonaada, wax cuna. Cuntaba cuntada kale ka qurux badan tahay ay ka dhalaalayso, ay beerta ka timidna qaata. Wadamada qaar runtii say cunto uga hadlaan, annaga Soomaaliya ma uga hadalno. Say u beertaana uma beerano, say uga ganacsadaana ugama ganacsano. Taas waa ku liidanaa. Okay, cuntooyinka qaar haddaa qaadato, sii waqti 3 bilood, 6 bilood, sanad sii, waa soo dhiig celine. Okay, believe me, waxay waaye fitamiinkii sidiisii waaye. Haddii la shiido iyo haddii la googoostaba jirkay galaan. Cuntooyin badan oon jirka gelinana dabaan ku dilnay.
Way dhimatay cuntadii, way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Cunto dhimatay oo finish ahaa cunaa. Marka cuntada waa inay nooshahay, say beerta uga soo baxday ay u qoyan tahay inaan u cunno. Waa cuntooyinka qaar markii la qaato, runtii lafahaaga qalqaloocaa toosaa, waadan u jeedine way toosaan. Mararka qaarkood lafaheena qalqaloocmaayo, mana u jeedno. Lugaheenaana fiirinayn, ilkaheenaana fiirinayn, garbaheenaana fiirinayn, xibnaheena dhan ma u jeedno. Waa soo kala qalqaloocanoynaa slowly, waa la qalloocanoyaa, mana loo jeedo. Marka maxaana tootoosinaa? Cuntooyinka lafaha u fiican, cuntooyinka dhiigga u fiican, ugxaanta kobciyo, biyaha ragga kobciyo, timaha badiyo, maqaarka beautiful ka dhigo, indhaha u roon. Qof raba male inuu indha beelo, qof raba male inuu dhaga beelo, laakiin somehow dantaana badday, waa xanuunsanay, waa maaragtay daciifaa noqonay, dhiig la-aanaa nagu dhacday, tabar la-aanaa nagu dhacday, cillado badan oo kale xataa xanuunaha nagu soo booday, maadaama bakteeriyada waa labo: good bacteria, bad bacteria. Marka bakteeriyadii baadka aheedaa nagu badatay ama xumeedaa nagu badatay, tii fiicneedaa dhammaatay oo na difaacaysay. Difaacba haddaa maqashid waa good bacteriyada. Maxaa badiya good bacteriyada? Cuntada nool ee beerta ka timid. Loda hadday cunto grass ama cunto doog ay soo cunto, hilibkeeda iyo caanaheedaba good bacteriyaday badiyaan, qaas ahaan caanaha dhanaan ee garoorka ah. Hadday caanuhu organic yihiin, ay yihiin caano natural ah, fadlan qaado. Good bacteriyada jirkaaga oo calooshaadaay badinaysaa. Xataa gabdhahaas caanahaas qaatee qudaarta ku shiito ee marba qudaar cusub ku shiito, maasha Allah, hoosta cilado kama dareemaan. Hoostana waa aragteen, hadday good bacteriyadu kaa yar tahay, well, hoosta cilad kama baxdo. Marka cuntaba cuntaday ka nafaqo badan tahay haddaa isku dabiibto, xayiyaa tahay, ama uur qaad ama ha qaadin, ama xaamilo ahow ama nuuji ama gabar iska shaqaysata ahow, gabar tabar lahaa noqonee. Tabar la-aantana waa waxyaabaha qaarkood ee dhibaatada jirka u keeno. Well, tabar la-aanta markaa tahay tabar la-aan, cilad kasta waa u nugushahay, hargabo hargabo waa u nugushahay, kaama baxaya xataa. Marka cuntooyinka qaar jirkay kululeeyaan. Huruudda waa turmeric. Turmericgana Carabta iyo Hindida iyo hadda cadaankana way barteene, aadaa looga dambeeyaa. Cilado fara badan oo gudaha ku jirto ayay maasha Allah dabiib u tahay. Gabdhaha qaar waxaa kasoo baxay fibroid ama maxaa la yidhahdaa, burooyinka gudaha gala makaanka kasoo baxay. Haddaadan thyroid issue lahayn, thyroidkana waa uun cilad kale oo lala macluulinsan yahay oo jirka ku timaado. Broccoliyaha waxyaabaha u fiican fertilitygu ka mid yahay, laakiin haddaad leedahay ciladan oo thyroidka, iska yaree. Ogow, wada dhaaf ma aha. Informationada waa raadi kartiin. Wada dhaaf ma aha, waa yareyn kartaa. Iska yaree, wiiga dhan hal mar qaado, isbuuca hal mar qaado. Waana delicious, waana ku fiican yahay. Gabdhaha tubooyinka ka xiran yihiin oo kale, aloe vera uu aada ugu fiican yahay. Aloe verogaas insha Allah isticmaala, adigoo weliba tan banaanka iska ilaalinayo, because banaanka waa sun, gelka basaana loogu talagala. Bar mar kalaa idii faahfaahin doona insha Allah. Fibroidkaas wuu jiraa, gabdhaha Afrikaanka u badan yahaa la dhahaa. Maxaa keenay inuu gabdhaha Afrikaanka u bato? Waayo cadaanka si kale wax u cunaan, gabdhaha Afrikaanka laakiin dhakhtarkaa lagu sii wadaa, kadibna waxa waaye operation. Qaarkood operation waaye, waa la daldalooliyaa, hoostaa laga galaaho, waa lasoo qalaaho, gudaha dhinaca kalaa laga maraa sidii inay baby dhalayso, waa lagu dooxaa sidii inay nuuno yar dhalayso haddii aada u weyn tahay. Siyaabo badanaa loo gubaa, laseraa lagu gubaa, you never know sida loo sameeyo. Sanco badan ay dhakhaatiirta ku sameeyaan, daawooyin fara badanaa loo qaataa. Markii horeba maxaa keenay? Markii hore waxaa keenay cillado badanaa noo keenay, cillado badan oo jirkeena ku yimidaa keenay. Ilaahay ha naga bixiyo, laakiin cilladaha makaanka ku dhaco way nagu bateen. Stresska xataa wuu keeni karaa. Waa ogtihiin muddo badan aan problem ku jirno, waddankeena problem ku jiray, dad iska problemaysanna waa nahay. Marka saas aawadeeda cilladaha ku yimaada makaanka, cilladaha makaanka ku yimaado keligood in la faahfaahiyo waa mar, waayo mararka qaarkood maalin walbaan ku dhex jirnaa cilladaha makaanka, mana ogin.
Makaanka waa xubin isfurto isna xirto. Haddaa caado heshid, bil walba waa isfurtaa. Hadday ugxaanta soo baxayaanne, in yar oo aan aada u badnayn isfurtaa afkeeda. Waxayna u furmaysaa inay biyihii galaan, kadibna isxirto muddo yar kabacdi, 2 beri, 3 beri kabacdi uu isxire, si markaas howshii hadduu Ilaahay maaragtay ka yeelo 9 bilood kadib haddana isfurtaa markuu beebiga dhalanayo. Marka xubintaas cillado fara badanaa ku yimaado, waxyaabaha oo negativeka ah ama carada badan ama habaarka ama cayda ama niyad jabka, intaba cilladay u lahaataa. Waxyaabaha cabaysid haddayna nadiif ahayn cilladay u lahaataa, sida biyahaaga. Soo fadlan biyaha iska karkariya haddayna meeshu biyo nadiifa ka jirin. Calooshoo ku taaganna cilladay u lahaataa. Marka waxyaabaha caloosha dhaqaajiyo sida maarata pruneska iyo plumska iyo timirta iyo waxyaabahaas qaata. Waxyaabaha kor laga marsado waxaa kamid ah castor oil. Saliidaas maasha Allah looma gaaro burooyinka makaanka darfihiisa kasoo baxo ama korkiisa kasoo baxo. Tubooyinkana way nadiifiyaan. Ilaahay ha noo kaso. Gabdhaha aada u walwalo waa gabdhaha runtii tiibyada hal u furan yahay oo ka baqdo xabadda kale wixii ku dhacay inay tanna ku dhacaan, ama tan inuu dhaamajoobo, ta kale maba furna, weligeedna ma furnaanin, hal tubbay ku dhalatay. Gabdhaha kaloo walwalo waa gabdhaha burooyin fara badan makaanka ay qaateen. Xal ma loo heli karaa? Of course xal waa loo heli karaa, laakiin waxaa ogaataa waxaa adiga iska bedesho jirkaaga iska bedela. Haddaad tirahdid xal ma loo helaa, meeshaa ka fadhiidina aa ka fadhiisatid, sheekadaas ma kala soconayso. Jogjog halkaaga joog waaye. Maxaa isku dabiibnaa marka? Spice waa herbska ama xawaashyada. Xawaashadoo dhan, ha noqoto paprika ama ha noqoto cinnamon ama ha noqoto turmeric, filfisha, ha noqoto jos, sanjabiil, basbaas, adu xawaashyo oo dhan soo dhaweyso. Faa'iido fara badan ay jirka u leeyihiin xawaashyada. Marka gabdhaha Asianka ah qaanad dhanaa loo daayay xawaashyo, mid walba nooca ay u roon tahay iyo waxa lagu dabiibo, saaxiib, way ka horeysaa. Marka annaga maadaamaanan aqoonin, runtiina wax ka barano waa arrinka kale. Waa digiraha. Digiraha oo dhan qaybo badanay u fiican yihiin jirkeena. Marka maadaama aan bariisii baasta jirnay, fadlan hadda digire aan aadno. Inkastoo bariiska madow oo black rice uu fiican yahay, brown ricena wuu fiican yahay, marmar waa la qaadan karaa with qudrad. Basto no, haddaad iska dhaafi weysid sanadkii mar ama labo. Baastada waxyaabaha aan aada u soo dhaweysanay ka mid tahay, marka iska yareeya. Lowskoo kale haddaad danayso xasuustaada, maskaxdaada, maqaarkaaga, lafahaaga, lowsyada aan wax ka barano. Hadda lowsyada qaarkood scientistka waxay aada u caddeeyeen inay maaragtay ugxaantana koriyaan, biyaha aabahana u fiican yihiin. Marka lows oo dhan aan soo dhaweysano. Lowsya weliba lagu soo dhiig celiyaa jiro oo ironkooda oo haaya. Marka mar kale insha Allah ka hadli doonaa. Qorfaha oo kale iyo haylka oo kale, waxyaabaha hadda nafaqada la waaye. Xawaashi dhuudhuub oo kale nafaquu asna leeyahay. Caadada xawaaji dhuudhuub aada ugu fiican yahay. Fennel waa isla xawaaji dhuudhuub family, waa fennelka seedka, waa isla familygii leh, wax yar oo beenay ku kala duwan yihiin. Ogaada ilaa lix nooc u kala baxaa, kulligoodna waa loo ammaanay caadada ama inay caadada keenaan ama caadada nadiifiyaan. Cuntooyinka qaarkood oo loo ammaanay soo dhiig celinta waa saladka ama caleemaha. Cuntaba cuntada kale ay ka freshsan tahay runtii, ay biyana ka xambaarsan tahay, way noo fiican tahay. Hadda qajaarka oo kale ama kuukaambaha oo kale biyuu xambaarsan yahay, 90% waa biyo, biyahaasna waa biyo vitamin leh. Marka intaa adiga aad rabtid inaad caado weli lahaatid oo makaankaaga iyo liningkiisa uu kuu wacnaada aad rabtid, jadwalka caadadaada u fiirso. Dhuxul madow inay noqotona maaha, pinkina inay noqoto maaha. Marka cuntooyinka aad kusoo dhiig celinaysid oo ayagiiba dhiigiiba u eg, sida cherryga, strawberryga, raspberryga, cuntooyinka maasha Allah gadgaduudan oo dhan fadlan qaado. Haddaa waxaas weysid, Xabxabka qaado, xabxabka qaado, baytraafkana qaado ama beetrootka. Cuntaba cuntada kale ka gaduudan tahay. Markaa marketka maraysid ood suuqa dhex maraysid, fadlan indhahaaga cunto fiican oo beerta ka timid soo qaado. Waxyaabaha uga dan leedahay waxay tahay inuu dhiigga kuu bato. Gabar anemia ah waa ogtihiin khataray ku sugan tahay, dhiiggeeda xataa xinjiraa soo raacaya, miis makaankiis ma nadiifi karo, cillado badanaa haysto gabadhaas. Gabar anemia-na way ku adag tahay inay foolato, ay ixtiraada baby-ga. Inta badan gabdhaha anemia-da waa lagu qalaa, taas anaa idiin og, anaa laygu qalay, kadibna dhiig laygu shubay maadaama nafaqa darro xun i hayse. Yes, amarka Ilaahay dhacday. Marka haddaad daalan tahay ood waxba qabsan karin ood meel kasta ku xanuunayso oo cillado badan dareemaysid, fadlan fiiri dhiigagaaga. Dhiigagaaga intaada fiirinna, horta bal cuntadaada fiiri. Cunto fiican oo nafaqa lama cuntaa? Haddaad cilad aragtid oo intaad nafaqo fiican qaadatid ay wax madmadoobaad iyo xinjiro iyo wax kaa soo baxaane, Allaha ku soo dhaafiyo, meelay ku gufaysnaayeen. Imagine xinjirtaas hadday tube-ka dhexdiisa kuu fadhiday, dhakhtarka muxuu ku yidhi? Way kaa xiran tahay. Ma kaa xirna, wasaqaa la taalo. Waxyaabaha qaarkood oo noo fiican oo makaanka nadiifiyo waa shaaxa huruudda ama biyaha kulul oo huruudda lagu qastay. In yar waa hadda maahayaa, Soomaalida dad baa riyaalaanahay, wixii la sheego fiican waa iskugu roonaanaa. Marka khafiif biyo kulul oo shaax lagu daray ama lagu darsaday huruudda asa shaax ahaan, maaha shaaxeeni shaaxa ayaa. Marka nafaqooyinka ayagoo fresh-ana waa qaadan kartaa, ayagoo dawaana waa qaadan kartaa, waa isla meeshii. Fresh hadaa helaysid qaado. Nafaqadan la leeyahay CoQ10, aniga iyadoo tablada laan arkay, iyadoo fruit-da ma jirto. Waa uun nafaqo laga sameeyey saliidda malayga iyo waxyaabo tob ahoo kale laga sameeyey waaye. Gabdhaha oo da-dooda weyn tahay, Ilaah weyne waaxide, ayay ku habboon tahay inay qaataan, inkastoo gabar walba qaadan karto. CoQ10 ugxaanta daciifka oo kobciyaa. Cassava saas oo kale iyadana waxyaabo kale ku dardareen oo waxay ku dareen maakay ku dareen, waxyaabaha kale ku dareen chaste berry ama vitex ay ku dareen. Marka cassava-hiyo sidiisiyo fresh-aa la helaa oo maaragtay maxoga camal u samaysan yahay waa la helaa. Cuntooyinka dhiigga nadiifiyo, haddaad dhiig xinjiro leedahay ama caadadii ay kaasoo dahday, liimo dhanaan iyo sanjabiilaa ka kow ah. Saliidda malayga waxyaabo aad u fara badan ay kuugu fiican tahay adiga iyo baby-gaaga mustaqbalka. Marka fish oil benefit-keeda lama soo koobi karo, fadlan research ku sameeya. Gabdhaha channel-ka ku xiran, dhammaan asxaabta channel-ka ku xiran, waxaa idinka codsanaya wax walba oon idiin sheego, Ilaahay daawaha idinku daro, intaadan qaadanina fadlan research sameeya ama soo baara, adinka soo baara. Kolley waxaan aniga idila jeclaysto waa waxaa nafteyda u qaato ama u qaadan jiray ama aan u qaadan karo oo nafteyda aan la jeclahay. Haddaba wax walba waxa kale intay ka nafaqa badan yihiin oon anigu nafteyda la jeclaadaan, adinkana idinla jeclaaday, laakiin soo baara. Haddaa ku xanuunsataana ogaada, waxaanan ani ku xanuunsan aa laga yaabaa inaa adinka ku xanuunsatiin, ama waxaa adinka ku xanuunsanina inaa ani ku xanuunsado. Marka is the other way round. Malaygoo kale fadlan uur haddaa qaadid asigoo fresh-a jooji, iska jooji, macal kan saliidiisa aa jooji, waayo waxaa laga yaabaa makaankaaga inuu yahay sensitive ama inuu nugul yahay. Marka ma naqaana makaankaaga inuu nugul yahay iyo inuu ma aragtay iska celi karo, tabar badan leeyahay. Laakiin u wareegso qudaar fiican iyo quraac fiican iyo qada fiican, dhinacyada kale ka wareeg. Babayga oo kale waa absolutely no intaa uurka leedahay. Dhammaan intii cuntay ayagoo uurle oo Ilaahay ku badbaadiyey oo ilmahoodii caadi u dhasheen, alxamdulilah. Wuxuu ka mid yahay fruit-ka ilmaha soo tuuri karo. Fadlan iska ilaali, waayo dawooyinka ilmaha lagu soo tuuro maqaarkiisaa laga sameeyaa, mirihiisaa laga sameeyaa. Ogaada stage uu kala leeyahay, mar walba maaha. Babayga markuu bisil yahay waxaa laga yaabaa inaadan waxba ku noqonin, laakiin mararka qaarkood uu aada u bislaado ama aada ceyriinka ugu yahay, ciladaa lagu dareemaa. Isdabiibka markaa wadid, fadlan odagaaga wado. Nafaqada lagaa rabo 50-ga adiga aad rabtid ood geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysid, odagaagana inuu kula fuulo waaye. Waayo haddaad adiga nafaqadii la timid oo odagii haysanin, khatar waaye. Marka meeshaa ku raaxaysanaysid, waxaa ku raaxaysanaysid, waxaa isku dabiibaysid, take your husband with you, ninkaaga wado. Ilaahay bari intii islaama Ilaahay inuu maaragtay muraadkooda oo wanaagsan u yeelo, adigana sidaasoo kale muraadkeenu abshira Ilaahay inuu noo saqiro, ubadkaana Ilaahay inuu nooga dhigo aan raadinayno ubad saalixa. Wax ka xun male ilmo dhal ee caasi ha kugu noqdaano. Walac 9 bilood fooshii xanuunkeedii da lagama sheekay karo. Dhal kori, hadhowna ha kugu xumaadaana. Adduunyada waxa ugu xunay ka mid tahay ilmuhu caasi kugu noqdo. Marka subxaan Allah, intii Ilaahay uu la kulmiyey ilmo caasiyana Allah uu hadeeyo, ilmahaasna Allah xaqa garasiiyaan leenahay. Laakiin ilmaha runtii u duceysta intaadan dhalinina, intaa Ilaahay idinka soo sarrifin duceysta, Ilaahayna ka magangala wixii shar ah. Runtii cayuumanaasi waxyaabaha iska jirjiri karo, qur-aanka isku dabiiba, cunto fiican oo nafaqa la qaata, nasta, farxa, taladan ilmo raadintana Alla u dhiiba. Dhinaceenna waa uun dadaalka, fadlan dadaala. Hadda far kaligeed fool ma dhaqdo. Dhammaantiin kheyraa idinku ogahay. Soo dadaala, isdabiiba, soo raadiya informationada luuqad kasta ood ku hadashaan. Fadlan informationka ku raadiya dad waraysateena oo caadi ula hadlaysiina ama aaladda ka dhex raadiseena information. Laakiin waxaa idiin sheegaa, cuntaba cuntada kale ay ka nafaqa badan tahay haddaa qaadataan, insha Allah ku khasaari maysiin, waayo jirkeena taasaa loogu talagalay. Cuntada markay dhimato ay dabka kasoo baxdana faa'iida ma noolaha. Maraa idiinka sheekay doonaa cuntooyinka zero vitaminska ah oon annagana rukumanay oon maalin walba cunno, sida kalena aan u rabno waxtar. Xubinta taranka Ilaaha nala heshiisiiyo, rag iyo dumar. Ogaada, ragga markay wax ka qaldan yihiin way kuleyl badan tahay, soo fadlan u naxariista. Raspberry leaf, raspberry leaf ama raspberry, raspberry waa miro, waa fruit, waa berry, best friendkeena waaye. Mar kalean si fiican uga sheekeyn doonaa keligiis insha Allah. Fadlan soo dhaweysta gabar kasta oo heli karta raspberry, isku dabiiba. Waxyaabihii infertilityga iga caawiyey oo Ilaahay daawo iigu daray ayuu ka mid yahay shaygan. Shaaxiisa iyo freshkiisa iyo kaniinkiisa aniga maamawaan ahaan waa cabsanaha, adinkana daawo Allah idinku daro. Nafaqada uu xambaarsan yahay mar kale aan keligiis insha Allah ka sheekeyn doonaa. Aadaa idiin jeclahay, fadlan aan isku sabarno. Meel walbood adduunka ka joogtaan waxaa idiin rajeynayaa khayr. Dadaala, isku dadaala, isku naxariista. Aadaa u mahadsantihiin dhammaan walaalaha commentka soo galaayo ee su-aalaha isoo weydiinayo ama raba si toosa inay iila soo xiriiraan oo aan iska sheekaysanay, ii aqbaar waramaan ama safarka meesha u maraayo iiga waramo. Maasha Allah, maasha Allah, oo guuriyaan lee dhammaan intuu Ilaahay ubadka ku risaqay walaca ah ama xaamilada ah, qaarkiin waa dhasheen. Maasha Allah, maasha Allah aan leeyahay. Dilanka Allaha naga joojiyo, gabdhaha dilmaayo Ilaahay ubadka ha idiin xajiya idin leeyahay. Waxyaabo badan oo ubadka quseeyaan ka wada hadli doonaa oo ciladaha hoo yimaado. Gabdhihii ilmaha dhalay xataa in la ilooba maaha. Gabdhaha hadda ku dhiban hormoonka ayagana in la ilooba maaha. Hormoonkan la leeyahay estrogen wuuna dhibay, hadduu nagu batana wuu dhib badan yahay, hadduu naga yaryahayna waa dhib badan yahay. Hormoonkan sixistiisa waxaa lagu sixi karaa uun waa in cunto fiican la qaato, caafimaadkana la dheelitiro, especially dhanka dhiigga, detoxna la sameeyo ama qarasbax la sameeyo. Marka hormoonkaas waa ma ka maarano, mana dhaafi karno, mana ka carari karno, ma naqaano waxaan ka falno. Kulli adduunka waa lagu madax wareersan yahay. Ciladihiisa waa symptom. Haddaan idinka sheekeeyo, laga yaaba inaad jirkiina dib u fiirisiin tiin estrogenka iga qaldan, anaa aqaano waxa iga qaldan. Siyaabaha ugu badan oo lagu arki karo waa timaha wejiga kasoo baxo, shaaribada ama xaada faraha badan leh, caloosha oo qofka uu xulus ku leeyahay iyo wax lamida. Aadaa idiin salaamaya, fadlan isku dadaala, kheyr Allah idin siiya. Anna ii dulqaata, mashquulkaygiyaa batay, wax ii qaasoo da'walba danahayga ahaayaan ku maqanahay.
Marka aadaan idiin jeclahay, ka raali ahaada qolalka lama shaqeeyo, gruubyada uma badni. Gruubka markaan soo galana dhammaan luuqaa la soo galaa, taasna ma suurtoobi karto inaan gruubkii ka hadlo oon dadkii hal mar la wada hadlo ama Facebookaan jeclaa lahaa, laakiin luuqiyaa soo gelaysiin. Marka insha Allah arrinka luuqana waa xallin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku dadaala. Raspberry waxyaabaha uu faa'iidada u leeyahay fadlan soo ogaada. Dhammaan walaalaha luuqadda u fiican tahay, luuqad kasta kusoo ogaada. Caloosheena saysaa laga rabaa ama cabiraa laga rabaa. Marka insha Allahu kheyr, waxaan u maleynaa caawa cabir in la wada qaadan doono. Marka cuntada tan ugu habboon aan qaadano, Ilaahay daawo ha noogu daro. Saaxiibayaalow, farxa, qosla, naftiina jeclaada, isjeclaada. Waxyaabo badanaan insha Allah ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay barya, amuur kasta Ilaaha xallin karo, Ilaahay inuu noo sahla iyadoo abshir ah. Ilaahay barya. Aadaa idiin jeclaa dhammaantiin, kheyr badanaa idiin dhaafe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.